Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaashidaanu jecelahay daafaha dunida naga daawadaha, meel kasta idin joogtaan iyo xilli kasta idiin tahay, cawaysin wacan oo wanaagsan. Daawadayaal, kuna soo dhawaada war waxay naga soo gaadhay dhulka Soomaaliyeed iyo caalamka intiisa kaleba oo idinkaga imanaya xarunta telefishinka caalamiga ee Gobanimo TV uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaan idin warami doontaa haddii Ebuuna raalli ka noqdo anigoo ah Suuban Maxamed Jaamac Bootaan. Qodobadan idiin hayno kuwooda ugu doorka roolena waxaa ka mid ah: Ra-iisul wasaarihii hore ee dowladda federaalka Soomaaliya, mudane Xasan Cali Khayre, ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho, waxaana uu muujiyey walaac uu ka qabo guddida doorashooyinka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Hogaanka sare ee xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa booqday maanta dadkii ku dhaawacmay rabshadihii dhowaan ka dhacay Hargeysa Stadium. Sheekh Cabdiraxmaan Dheer ayaa waxa uu ka hadlay xus dhowaan loogu sameeyey magaalada Hargeysa askartii ku dhintay dagaalkii labaad ee adduunka. Hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxoontiga ayaa ku baaqday inay xabad joojin sameeyaan labada dhinac ee ku dagaalamaya gobolka Tigreega. Daawadayaal, kuwaasi waxay ay qodobadan idiin haynay kuwoodii ugu doorka raimkii. Haatana kusoo dhawaada kuwaasi kuwo kaloo faahfaahsan.